Gelinkii dambe ee maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaasi waxa uu ka dhacay inta u dhexeyso xarunta ciidanka tababarka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye iyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho, halka loo yaqaano Sheelar, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa khasaaro inuu geystay. Qarax markii uu dhacay kadib waxaa goobta gaaray saraakiisha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Durba goobta waxaa isku geedaamay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Markii ay goobta gaareen waxaa faahfaahin ka bixiyey sida qaraxa u dhacay iyo khasaarihii uu geystay saraakiisha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo iyagu goobta gaaray, waxa ayna ka warbixiyeen sidii ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan aad ku arkaysaan qaraxa baabuur isku qarxiyey meel dekedda geeskeeda ah oo u dhow ahna meel makhaayad oo dad ay fadhiyeen, waana waxa ay mar walba dhagarqabayaashu ay ummadda ku leynayaan, dad masaakiinoo waxba galabsan oo halkaan aad arkaysaan. Waddamadeenna waxaa ku yaalla meel yar oo buusho ay dadku fadhiistaan. Baabuurku wuxuu ka yimid dhinacan, wuxuu geystay khasaare. Weli baaristii waa socotaa, waa daqiiqadii ugu horreeyey, gurmadkii ugu horreeyaa loo fidiyey ummaddii meesha ku dhaawacantay. Intii ku dhimanteen Allah u naxariisto. Ayagoo u aabayeeli maayaan cidna, hooyo iyo wiil iyo gabar iyo qof walba saasay u leynayaan. Sidoo kale xalay 4tii habeennimo waxaanu joognay Hurowaa, nin saasoo kale kabaro hooyooyin wax ku iibsadaan oo suuqa geliyey ayaa laba hooyo aragtay soo sheegeen, labadii hooyo ugu dhaawacay. Taasi waxay ku tusaysaa dadkii inay khaati billahi ka taagan yihiin, aysan rabin, haddana naflacaari uu yahay meesha uu ku qarxay, wax sababa uu qarxaysan meesha uu keliya. Weli baaristu waa socotaa, inaan ka hor dhacno ma rabno. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa jira, laakiin tirada dhabta waxaa la heli karaa isbitaalada dadkii aan kula gurmanay, markaasna dib idin ka soo siinayna insha Allah. Waa qaraxyada la raadinayo ka mid yahay, taargadu haystana ma jirto. Xalayna sidaasoo kale waxaa la